Aynu waxayna ilaashana insha Allah. Waa ku guuleysanay, tubtiina cagtaynu la helay. Imika waxay ka dambeeya beriiskaa la isku shiidaya, ha beriiskaa la isku shiidaya. Awrba kol buu dhaamiyaa dhalinyaro. Dee idinkaa rag iyo dumarba awrba kol buu dhaamiyaa. Idinkaa jaaniskiini baa jooga. Dadka hore uu dhibaato iyo hadima uu kusoo halgamo hortiinu soo dhigay, ku dagaalama. Maantana ama aqoonsigana waa laydinka midho dhaliyo, waa laydin raaciyey. Dee ilaashada dalka guda iyo dibda ilaashada oo ku naalona. Maanta waxa weeyaan maanta dad dal iyo dad jireen nahay, aqoonsigiina haysta, aqoonsigeenaasaynu ku mintadana ku dagaalamayna. Waa Awdal, Samaroon, Gadabuursi. Haddaynu inagu dalkii u halgano, qori aynu qaadan, usoo halgano, dadana dalkii dhicino, soo dhicinay. Dee iyana dowladda maanta la aqoonsaday iyo calanka laa ilaaha illa tawxiid kale maanta la aqoonsaday ayay sumadiisa leeyihin, iyaguna tanay leeyihin oo dhiseen. Iminka halkan Hargeysa niman waaweyn baan iga dhowr jeer soo jooga, deetana halkan oo madaxa iyo cilada iyo cadaawada iyo nacaybka iyo caabaqa iyo dumbuluq iyo deetana Jigjiga yaro koonfur iyo waqooyi laga dhigo biriishka aynu isugu nimaada. Taasi adeer way dhammaatay, waxaa waa laga baxay. Dumbuluq waa adeecadda, adeecaddu waa dumbuluq. Dad is-abay noo wax wada leh oo walaala ah ayaanu nahay adeer, fartaasaynu isku nahay. Cid hadday noqoto isku cid baa weeye Hargeysi. Haddii deetana ay noqoto waxay noqonaysaa in dumbuluq iyo Hargeysa waa isku hayb iyo adcad waa walaalo. Marka waxa la wixii dhaha laga baxa caabaq iyo nacaybshiyo iyo ereyada xumaa ha laga baxo, dadkaasi mid buu noqonayaa. Saasaynu dad kaga toosaynaa, aan waxayna ilaashano, korna aynu uga baxno. Dhalinyaro, iminka waxaa laynala soo geli doonaa, waxaa laga biloobi doonaa caabaqa iyo xumaantii baa laynala soo gelaya, iyo in dhalinyarta la sameeyo ciyaal weerahii Xamar laga samayn jiray laga sameeyo oo $200 iyo $100 la isku dilo. Markaa dadkiinii weeyaan dadkani, yaan laydu sumaynin. Nin walaba wixii aad aragto soo sheeg walaalkaa hadduu yahay. Iminka bilmatal marka la tago koonfur Xamar, shan inan baa wada dhashay, saddex haddii aan ahayn laba ayaa noqonaya Al-Shabaab, saddexda kalena way ogta, waa qarinayaan. Nin walaba walaalkaa haddii aad ku aragto wax deelqaafa aad ku aragto iyo ereyo qalqaloocon nagu foolxun haddii aad ku aragto iyo isagoo la adeegsanaya haddaad aragta, ha aqrin, u caqli celiyo, ka baxday. Hadduu ka bixi waa toos u sheeg, waa cadowgeenna. Nin walaba walaalkaa waa cadowgeenna hadduu qoladaa la shaqeeyo. Marka waxaan ujeedada aan kale iyo xuska yaan laynoo soo galaa deeraya, yaan laydu samayn, yaan kooxa laydinka dhigin, yaan ciyaal weera laydinka dhigin. Mid baa tihiin. Dhalinyarta Jigjiga iyo kuwa nayu Hargeysa waa isku mid, kuwa ina mooga iyo kuwa adeecaddu waa mid. Midoobe. Annagaa dee magaalada dhex wareegayni oo magaca bixin jiray, dee faqashti annagaa magaca bixin jiray, ha annagaa magaca bixin jiray. Khaayimiinta albaabka dambe uu furan yahay ee siyaasha waageen ku jirta dhex wareegoo deetana wixiina u soo jeedo inta isku tubadhacayso, waa isku tubadhacdo, waa bislaatay, waana ku guulaysatan adeer. Mustaqbalkiinniina waa la kulanteen, waa ka faa'iidaysaan dalka iyo ta lagu socdaa waa noloshiina. Ilaashada, waa midoobaynaa, ka baxa warkaa. Xukuumaddu waa xun, madaxweyne keliyaynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay, xukuumad keliyaynu leenahay, xisbiyada mid baynu maanta nahay, muxaafid baynu wada nahay, meel baynu wada marayna. Kulmiyaa ahaan jiray, Wadani baa kii kala iyo kanaa ka aha, ma jira waxaas. Mid baynu nahay, midkaa ayaynu kaga dabaalanay, u midooba. Nin walobana wixii deetana adigu aad dareentay deetana jeebka gacanta geliyo, gacanta ninka geliya Masar kala soo baxa la soco. Yaan laydu samayn oo layna dhex meeraysan boogta iyo caabaqa iyo kudkana haynoo qarinaa adeerayaal. Komitida wixiina komitida awrba kol buu dhaamiyaa dhalinyaro. Dee idinkaa rag iyo dumarba awrba kol buu dhaamiyaa. Idinkaa jaaniskiini baa jooga. Dadka hore uu dhibaato iyo hadima uu kusoo halgamo hortiinu soo dhigay, ku dagaalama. Maantana ama aqoonsigana waa laydinka midho dhaliyo, waa laydin raaciyey. Dee ilaashada dalka guda iyo dibda ilaashada oo ku naalona. Maanta waxa weeyaan maanta dad dal iyo dad jireen nahay, aqoonsigiina haysta, aqoonsigeenaasaynu ku mintadana ku dagaalamayna, waynu ku guuleysanay. Halgankeeni wuu guuleystay. Labaynu usoo gallay halganka, waxaynu kusoo gallay halganka waa la kala lahaa. Horta waqooyi iyo koonfur bay kolka hore inoola baxeen. Waqooyi haddaynu hayno waa layna wada dhacay, haddaynu wada dhacnayna shaarkaynu ula baxnay, waxaynu sarargalaminaynu u dhicina. Cid kale deetana iyana waxaa jirta bilmo talo kale, waa Awdal, Samaroon, Gadabuursi. Haddaynu inagu dalkii u halgano, qori aynu qaadan, usoo halganno, deetana dalkii dhicinno, soo dhicinay. Dee iyana dowladda maanta la aqoonsaday iyo calanka laa ilaaha illa tawxiid kale maanta la aqoonsaday ayay sumadiisa leeyihin, iyaguna tanay leeyihin oo dhiseen. Inana waynu usoo halgano, waynu soo dhicino, qori baynu qaadanay. Dee markuu dalkii xoroobana iyagaynu ka taliya baa la yidhi. Iyaguna waxay leeyihin Samaroonna waxay leedahay Gadabuursina Somalilandta maanta lagu naaloonaya. Dee ay tan iyaguna ayaa loo daba joogaa, tanay gurigooda ku sameeyeen iyaguna. Waa labadaa.
Markaa dhalinyaro guda iyo dibadda, bariya galbeedba u midooba, wixiina walaalooba, ilaashada. Yaan lanaga dhex shaqaysan doqonnimo, yaan laydinka sheekayn. Waxba ku gelima, derajana ha u arkin. Fiqi baa yidhi caynkan oo dhagaxa gure iyo dadna adoon biriya bestonta la fagaraac baa la kala qaadaya. Haddaad kolba meel ku ururtaan ayaad kala hoyanaysaa, iyo boodh iyo nacasnimo iyo mustaqbalkaagii oo boqonta adiga hooyadaaba iskoo lagu yidhi ayaad kala hoyanaysaa. Sidan un bay ahaanaysaa. Sida lagula doonayaana waa sidan. Fiqina tuu ku noolyahay waa aragteen, isaga tiisaa qiimanina. Xalka uu ku noolyahay, xalka waxa laga noo koonfurra waa arkaysaan, iyo intay isu jirto iyo midnimada laydinka soo Soomaalina mama jirto. Waar guryihiinaa ku tegana ha nacasoobinaadeen. Xamar baanu ku nahay, waa gunnimo, waa gunnimo taasi. Guryaheenanu ku nahay, kuma hin Xamar. Soomaali halkan ku nahay. Marka waxaan odhan lahaa waynu guulaysanay, nidaamkoonu reorkeenu jabinay, hadafkaynu doonay waynu gaadhnay, waxay way naga baxay dashuushkii. Maanta arrinkeenu waynu cabaadkooda, cabaadka iyo baroorta ku raaxaysanayna. 40 sannadood baan leenahay waar adeerayaal inu noqono dowladda isgarab yaalla. Tanina tii lagu nacasoobayey maaha. Hadday caqli leeyihiin waxna kama qaban karaan. Markaa ninkii caqli leh ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ge dee ninkii caqli leh inuu miisaamaa wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa waxaan odhan lahaa isku noqo, waa hagtii u dambeysay, ha ku nacasoobin. Somaliland waxaad uga baahan tahay adoo dee tatana aan datana dhibaatadan iyo hadimadan iyo deetana aan la xidhan, waxaan jirin aan la xidhan ayaa sidaada uga helaysa aad ku leedahay. Ka odaye, dhowr jeer baan ku nidhi ka odaye Ismaaciil, ninkaa weyne soo jiray baa tahay, madaxweynaha intaa soo jiray baa tahay, ninkaa maanta da'daa baa tahay. Somaliland baad wax ku leedahay, Jabuuti baad wax ku leedahay, guri deetana qasri ayaad ku leedahay Jabuuti. Somalilandna ka dhiso ama Gebile ka dhigaysa ama Hargeyso ku saddex dabaqana labadan ka dhiso, ood adiguna marka xilka aad ka degto ku soo xagaa baxdo ood ku leydhsato, beerana ka iibso. Xaggan aad ka taagantahay ka daa shidaaladan iyo waxaana damaanadeeda iyo deetana faraha ula tago, qaad qaado. Siyaad Barraba warshada Sfentas ayuu ku siiyey ishaalka, waan qaadanayaa, yaan damaca in lagu gelin, ma kuma cunto, ma qaadan kartid. Ila ujeedada aad leedahay waan garanayna. Intaasoo dhan ninka ka hadli jiray baan ahay. Dagaalka maqalaa socday markaan ka hadli jirin lahaa halkaa, markaan ku odhan jiray gubaa dabka ugu jira, ha degdegin, dabbay kuu jira, ha degdegin, dabbay kuu gasheen, gube ay diirsheen. Dagaalka maqalaa socday kii Xabashada Tigreega laysku dhacay baa socday. Ilaa markaa lahaa ninkaas wuxuu doonaya dhulbalaarsi buu rabaa, isagoo itaalkaa leh. Taa ka daa, adigoon waxba balaarsan inaan isa seegin baad waxaad ka doonaysa ka helaysaa. Adiguna maanta iskaga hadh nimankaa, ha dabageli, waxba ku geli maayo. Darajo iyo guul ha u arkin. Dagaal umaanu ku jirayna guulaha horka. Somaliland baa la qaybinaya, ha ku aakhira wayniyo waan kala qaybinaya. Labaadii beri dhawad sheegaya cadaystay ee diblomaasiyadda dhaafay, gacanta noola yimid, dhiigga shubay ee sheegaya yidhi Awdal baan kicin, qabiilooyin baan isaga horkeeni, dhiigoodaan shubi doonaa, qabiilooyin baanu taageeri doonaa. Ka daa, inta ku hadha way yar tahay, adduunna waad haysataa. Jabuutina waa waxa weeye dalka iyagii labaad, marna kuwa fogeeye ma yihin. Adna yar baa ku hadhay, ha ku aakhira waayin. Adduunna waad buuxdaa, guri ka dhisa Gabiley, guri ka dhisa Hargeysa, guri ka dhisa Burco, Berbere soo deg oo bakhaara ka samayso. Qaramada Midoobay soo degaya maanta, iminkaad arki doontaa isha dhow Qaramada Midoobay oo maanta waxaa leeyahay dowlad heblaayo 100 dowladood ba aqoonsano, dowlad heblaayo 100. Waar annaga taa iyadu maaha dowlad heblaayo kuwa gaajada dowladaha caydhaa maaha. Ee waxaanu leenahay badda dataalka badiya berriba buuxa, dahabka iyagaa dibadda yaalla oo kiisha lagu soo gurtaa oon sarbad u baahnayn. Markaa Qaramada Midoobay waxay ku qasban yihiin Berbere inay soo degaan oy fulooyin ka dhistaan, Afrikana halkaa dawadeeda lasoo dhigo, qamadideeda lasoo dhigo, mucaawanadeeda lasoo dhigo, timirteeda lasoo dhigo, saliideeda lasoo dhigo. Berberay ka goosanay soo degayaan. Lama baryana anagu kuwa ka talisaan iyo heblaayaba walaac Qaramada Midoobay filan ma yihiin anagu, ma yihiin. Nimcaanu ku tarnay iyo luul baanu ku fadhiisana, ayaa ku fadhiisana iyo dheeman dhaqaalaanu ku fadhiisano. Dibadda laga xadhaata ilmaha adhiga raaca kiishunbuu qaataayo faraqu soo buuxsaa oo tushu ka soo gurtaa. Marka adeero kuwaa la mid ma yihiin. Halkana cid walba isugu imanaysaa. Ismaaciilla waxaa odhan lahaa inta noomaad yaraysan, noomaad yaraysan Somaliland dhibaatadeeda iyo hadimadeeda iyo cadaawadeeda umaad yaraysan, taasi isweydiin ma laha. Laakiin maanta nin weyn baa tahay, intaad dib u fadhiisato wax ma laga qaban karaa isweydiin? Waa maya. Waa qasun waxaa laga gaadha. Dagaal waa la ridi karaa, waa la dagaalami karaa, laakiin waxaad isweydiisaa ma suuroobaysaa waxaana doonaysaad damacsan tahay, ma suuroobaysaa? Waa maya. Somaliland wax ma laga qaadi karaa? Waa maya. Ma la riixi karaa? Waa may, lama riixi karo. Mar walba teeday noqonaysaa, iyada ku dambaynaysaa. Marka maadaama caynka ay tahay, intaad Ismaaciil albaabka hoosta ka soo xidhato, bal madaxweyne intaad ismirato noomaad yaraysanin dhibaato iyo hadmaadiga xilligaa nagu soo simaye oo dadka noo soo ilaa IGADna noo fadhiistaye, bal noomaad yarta xitaa IGADan waxaanu ka noqon doonaa. Marka maadaama aqoonsiga IGADa waxaan ka noqonaynaa Maraykanku Qaramada Midoobey wuxuu ka yahay saddex meelood marka laga dhaqaalaha isagaa bixiya, IGADna annagaa bixin doona. Dal iyo bad iyo bir waa dinyi, IGADana annagaa oday ka noqon. Idinku waxba kuma kordhisaan.
Abaar waxba kama qabataan, colaad waxba kama qabataan, daad wax kama qabataan, in xanuun wax kama qabataan. IGAD ba wax ka qabatay ma hayno, laakiin waa meel nidaamka lala fadhiya, cilad iyo xasad iyo waa dad madmadow baa fadhiyo. Waa xasad suu qalbigu dushuu mad qalbiguna madow yahay. Waa xasadka dibadda la fadhiyo, halkaana lala fadhiya, xasadkan iyo munaafaqadana lala fadhiya, waxba meel la kama tarto. Annagaa ka shaqaysiintaana imika oo Qaramada Midoobay oo kale oo la dhaqaalo ka dhiga, dhaqaalahan annagaa bixin, Maraykankaanu ka noqon tan halkaa la isugu imanaya. Ismaaciil oo hoosta ka soo xidho, waxaad isweydiisaa wax ma laga qaban karaa Somaliland? Umaad yaraysan, waa kuwii naga nooga kiin fogaa, kuwa aqoonsiga aan u doona idinkaana nagu kalifay. Xataa aqoonsi baanaan kuma daalin hataa faruhu nagala baxdaan. Waad iga arkaya markab ku soo ood, dooni adhiya ku soo celi, deetana ku soo celi, kamaad odaday. Intaad isweydiisa waxaad tirahdaa meesha wax ma laga qaban karaa Somaliland? Waa waxba lagama qaban karo. Marka caynkaas oo kale ta istaad raaciyo hana casoobin, doorkaas kaga hadhbaan ku odhan lahaa. Nimanka ha ku xidhan, nimankan waa niman daalimiina weeyaan, xilla ma saara, isku dhaqanna ma yihiinba. Waa nimanka aan iimaan kale lahayn ee dadka iyo maatada ayaa annaga in 27 dowladood ayaa maanta ku dhoolatus ku sameynaya Berbere oo 27kii baan Laascaanood annagaa dagaalka ridno, waanu ku guulaysano, dhoolatuskiiba tegey. Dadkan iyo dhiiggana shubeenno uma muuqdo, iimaan male ay ku arkaan. Annagaa shubnay dhiigga intaa laga maatada intaa laga barakac intaa annagaa geysan, haddana annagaa nagu wanjaleen. Kuwa yeelayna waa la nooc ee weli soo taagan. Haddana waa ka ku yidhi taa markaanu ku guulaysanay aqoonsiga dambe ay yimaadana Awdal baanu haddana isagana ku burburinaa, Awdal baanu kicin doonaayo, wax intaanu inta ka ridi doonaayo, qalinka dhigo, qoriga qaata. Waa kan le dhibaatadan haysataabaa waaba la horta nimankan dee waa caabaqa iyo bukaankan Somaliland gudaheeda way ka ogyihin, kolba xalku ka yaallo way ka ogyihin, waaba la qaataa uun, tuulahay ka caydhahan wuu kacaa uun. Marka taasaaba yara nasiib darro ahe, laakiin waxaad yeelaysaa Ismaaciilow, doorkan iskaga hadh. Dhalinyartayda iyo dadkaygana waxaa odhan lahaa waynu guulaysanay, mid baynu noqonaynaa, xukuumadaynu ku daba faylaynaa, madaxweynaha lagu daba faylaya, waa la isgarab taagay, la garab joogsanaya, saasaynu ku guulaysanaynaa. Inta waxaynu bislaanayo midkaasaynu isku ahaanayna, xisbi baynaan isweydiinayn, nidaam baynaan isweydiinayn. Mar haddaynu wadadaasoo deetana waa hadafkii weynaa, kani waa guushii weynayd inuu gaadhno, waa kii weynaa inu gaadhno weeyaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrimaha barhkood hoos u eeg, wasiiradana waxaanu leenahay in qaar badan oo laga cawdaa jira, idinkuna de waxyaalaha barhkood haddii ay jiraan, hadday jiraan waanu maqalaaw, hebel baa ka dambeeya, hebel baa sidan yidhi, hebel dee waxaa yar xitaa farkaa ka daayo. Idinkuna dee arrimaha caynkaas ka dadka mideeyo, xaggiina ha ka midoobo, xaggiinu ama ka caabaqa iyo bukaanku xagga xukuumaddu muu ka imanaya, wasiirada iyo ayuunbuu ka imanaya, oo bukaanka iyo caabaqa iyo kala qaybintu ay ka imanaysa. Dee midnimaduna xaggiinu ma ka imanaysa, walaaltinimadu cid walba wax la doono, waxbaa ka doonina, la kala doonina. Shicibku waa idiin midaysan yahay, ciidanku waa idiin midaysan yahay, ma garanaysaa wax cid waliba waa nidaamka wada, ciidamada reeraha gaadhsiiya, beelaha gaadhsiiya, mid ka wada dhigo, deetana ka wada dhiga shicibka, deetana mid ka dhiga wax, deetana caynkan 30 sannadood fadhiya haddaa kartaan oo wanaajisaan. Cidna looguma dembi dhaafayo kursiga reer hebel, waxba ma dheera reerka fadhisaa meesha, eed iyo aflagaada iyo fadeexadunbuu dheeryahay, iyo kanay cuneen iyo kanay kaneeyeen iyo kanunbaa budhay, intaas waa ka soo kordhay. Laakiin waxaa loo baahan yahay ku guntada oo doorkiini weeyaane, ku guntada baan leenahay madaxtooyada qaybta ku jirto o dhan ku guntada waa bahasha meesha adag baan weydi daba taaganay, waana la idiin midaysay dadka sidaa uu yahay ku wada caabaqa cidda ka sheekaysa caynkana wax laga qabto iyo kala qaybinta iyo caynkan iyo dee ayaan la dhegeysan, war ka aamusaa la dhahdo reebel caynkan deetana ha yeelanaya kana leeyahay, war ka aamusa. Kolka xukuumadda laga cawdo dee ciddii ku cabatay hadday beele ka cabato ama duu reeru cawdo ama duu cawdo, markuu cawdo dee cid kaliya u jawaabin, cidda kale u jawaabaysa ka aamusa dhaha, annagaa xukuumadoodii, annagaa wasiirkoodii, annagaa nalala hadlaya, faraa kala baxo, ka aamusa, jawaabta ka daayi, yaanu meelo kale laga soo jawaabin oo wixii la kala leeyahay yaan laga dhigin. Maanta aynu taasaynu ku guulaysanayna, dadka iyo dadkaba Allah inoo mideeyo. Maanta xukuumadda maanta joogtay, madaxweynahana, madaxweyne waad ku mahadsantahay, waana guul meel gaaban, meel gaaban aad ka soo qabatay. Baaqigana ka midha dhaliyo, ha yaraysano, ka midha dhali, ka midha dhaliyo, deetana saa ka midha dhaliyo, ku magarasa guda iyo dibadda waa ina aloosnaataa baashu, ka midha dhali, daba taagnow, ha u diyaar garow. Wixii dambe umaba qarsoodiba, wixii dambe uma baahna, galka seefta kala baxo, meel cad iska taag. Aqoonsigeenaasina waa ku dhaba, waanu ku guulaysanay, intaasaanu soo galay. Macnaa aniga Ismaaciil ahaan mabsuud baan ahay. Waxaan ka qayliyey damqa ilmaa reyaal, ilmaa reyaal halka keenu inaynaan gacan kelin, war mar labaad iyaynaan gacan kelin, baduun baa banaana, haysu keenna, meel kaloo nagu kacnaa ma jirto, baddaasumaa banaana, reer walba halka kugu toosa iskaga gur. Waxaan u lahaa dee waxa weeye waxba ii muuqanayay, laakiin caawa ayaan ka bogsaday, rikoorkeenu jabinay. Agar salaam, hala dabaal dego, hala foojignaado.
Macnaa makaraysa shacab ahaana iyo suuq ahaana aan isilaalino, nadaamadana aan iska dhowro, dhalinyartana yaa laynaga sumayn. Dhalinyar ha qaadanina, adeerayaal ha qaadanina waxyaalaha laynala soo geli. Dhaqanka ayaa laynaga xumayn, hunguriyo idi qaadin, hunguriyaa lagugu sixrin ka qada waxyaalaha xaaraanta ee dadkaaga iyo dalkaaga lagu burburinayo, ha inoo qarinina boogta. Intaasaanu soo galay, aanu waxayna ilaashana insha Allah. Waa ku guuleysanay, tubtiina cagtaynu la helay. Imika waxay ka dambeeya beriiskaa la isku shiidaya, ha beriiskaa la isku shiidaya. Qolyaheena kale Sool iyagana waxaynu leenahay shaydaanka iska naaro oo dadka iyo dadkaba kaalay hogaamiya, waxayna kala gaadhay weyna gaadhaha hogaamiyaan iyaguna. Iyagana waxa wax laga weydiinayaa nimankii wax ka sheegay, waa la kala indheergaarsan yahay. Nimankii garaadadii galgashayoo maanta ina Cambaasho ilaa intii oo dhan waa u gacan haadsan oo diiday, way ka indheergaarsan yihiin. Koore, indho indho, Faratoon, intaasaa wax laga weydiinaya, waana kusoo daba faylaysaan nimankaasaa ku daba faylaysaan, ha waa ku daba fayla, waana indhe dad inta isu jirtaana maanta ba ismiisaama, way ka indheer garadsan yihiin, say ku dambaynaysana way garanayaan oo soo saareen. Marka saasaynu isu nahay, dadka iyagii baa tihiin, garaadadeedii baa tihiin, shacabka iyagii baa tihiin, dhalinyarteedii baa tihiin. Ka daaya oo dadkeeni dadkeeni koonfurna u dhiman mayso, iyadana waxeeda Allah u macaaniyey, inana Allah inoo macaaniyey. Marka ha u arkina, haddii kale waa balanbalkaasuu nuku jiraya nacasnimada iyo geeljiranimada isku guji qorigaa la taagnaano, waxbaad eryar ku gaari maynaan. Aniga ka Ismaaciil ahaan waa mafsuud baan ahay. Cabaadka Xasan Gurguuje iyo Fiqi baroorta Ismaaciil Cumar Geelle berigii MOU-gii waa kii odhan jiray Muuse uu meesha joogay, waa ka odhan jiray Muuse ayo waata dhakhtarka waad maqlayseen, koomuu ku jiraa, diyaarad baa lagu qaaday, Faransiiskaa lagula arkay, way ku jirtaa iyo way ka baxday baa la isku hayo. Markii la weydiiyey dhakhtarkiina midi baa igu taagan buuri, ninkaasaa igu taagan, Muuse igu taagay. Muuse markuu meesha ka baxay maa ku maqasheen diyaaradda ma lagu qaaday, kooma dambe miyaa maqasheen? Way ku jirtaa, way ka baxday. Sagaalku gamaa anna imika halkii bartii baan taagno sagaalkan gamaya imika intaan uga jeedana intaas bahay. Waar weynaa gacan gelin waxaynu iyo naga simidhi khasaare iyo inaan faraha la gelin. Laga bilaabo imika sagaalkan gamaya aan ka bogsaday, intaasaan kaga baxaya, aan ku guuleysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.